Waa taqaanaane, bal dhegeysi.
Abaaye, adiga yaanay.
Ma hadli karaa hal mar?
Haye.
Ani ninkan kala saar, hadal adi.
Abo, horta Cali Cadaawo waxay weydiisay waxa aan rabo inta ay tahay, waana kuu sheegay, ma fahante?
Waa saxan tahay.
Haddana inaa xujo idinkaga dhigo, idin dhaho intaas hal ay siiyo, horta waa qalad.
Waa saxan tahay baa.
Soomaali weyn baan ka dhashay, gabar Soomaaliyeed baa ahay. Wixii ay ii garataan, wixii doonta ha ahaato, wax tigid ii gooya, meeshan aan iskaga baxo, meel ammaan aan ku tagay, ani muhiim iyo ani wiilkayga, because meeshan safety ma ku dareemayo. Intaasaa muhiim ii ah.
Cadaw saaxiib isi wax. Bismillah, qofka haddii uu yidhahdo meeshan safety kuma dareemayo, waan cabsanayaa. Amniga qofka inuu amni ku seexdo wax ka fiican ma laha. Islaax aa samaysan oo ku mahadsan tihiin. Gabadhaana insha Allahu tacaala walaasheenna ha la geeye meel ay ku dareemaysa deganaan. Qofka markuu cabsi ay ku jirto, rucbi ku jiro, xitaa salaad ma tukan karo, wax cuna hataa uma dhadhamayaan. Marka gabadhan walaasheenna, nimayow, waxay iskugu darta, iskugu dardara, meel safety geeye.
Marka ma TikTok baa ku dhex geenaynaa? Fiiri inaad Maya, ma TikTok baa ku dhex geenaynaa gabadhaan?
Islaaxana ku mahadsan.
Ha, gabadhaan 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 aniga bal arrintaa gartaa qaado, ka hadal.
Niyow gabadha niyow niman weyn baa tihiin, gabadha walaashiina ku go'aamo gaara niyow.
Inaadeer runta haddii laga hadlo, gabadhan haddii xitaa la yidhaahdo hataa hala ballaariyo, dadkii kaalmaha hore geli lahaa ee dagaalka geli lahaa ee xabadda bilaabi lahaa, inaadeer, ma bilaabayaan.
Anis
Waa kuwan mudugan masajada u wada qoraya. Mar Soomaali kaloo inta meel kale ka imaado, maxaan ku rahaa, kaalmaha hore qaadanaysaan ma jirto. Marka niyow, sheekadan qaabka hadda u socoto inay xoogaa xaaladdu adag tahay baan dareemayaa. Go'aan qaata inantan caawitaankeedii, go'aankeeda kale faamiliga gooni ha ahaado. Haddii hadda dhiig bixin, maxaa la dhahaa, waxaan dhiig joojin aad leedihiin ku dhuftana, Soomaaliya de 6000 baa ku joogtaana, bilaaba, sii daaya xabadda.
CK.
Aniga xataa taa waa la qabaa, yani Cadaawow, hadday jirto mudugow, abti, hadday jirto arrin emergency ah oo gabadhu macnaha ay leedahay safetygeyga baa khatar ku jira ay leedahay, dee taasoo kale waa caadiyo, waxa weye dee.
Inaad maya, aniga ma diidani gabadha. Hadda haddii loo geeyo ama kaash ha u siiyaan ama hadda ha isku qoraan, aniga mas-uuliyaddiisana waxa weeye.
Asalaamu calaykum dadkayga, waa idin salaamayaa. Xasilooni ma dareemayo. Tayda hadday dhammaato, wayba dhammaatayba. Aniga dhimasho mid aan ka baqaayo ma. At the end of the day waxaan ogahay tayda hadday dhammaato, rabbigaygii iyo abuurta shalay inaan u noqonayo.
Mudugan gabadhaha baa u
Iyada ma weydiinaa marka, Cali Cadaawow?
Haye, caawi marka waaye, bal aragno, bal aragno.
Aniga waa idiin sheegay, aniga haddaan Majeerteen sheeganayo, qadkan kusoo geli lahaa, waxaan dhihi lahaa naag Majeerteen ayo Cumar Maxamuud baaye waa wareey, iga soo gaaraan dhihi lahaa.
Tolka aad ka dhalata waa dad shisheeye.
Videogan soo dhigay waxay ahayd gabar Soomaaliyeed baa ahay ani.
Listen, no, listen.
Haye.
Ma maqashaa?
Qabiil waxba igama gelin.
Soomaaliya caawi marka waa salaama insha Allah. Dhib male.
Qabiilka igu jeedinaysaan iga dhaafaan.
Soomaaliya Cali Cadaawi caawi insha Allah. Haye.
Ukaadi brother, inaadeer yaanay, aniga nin Majeerteena, ninkaas waa dhinaciisa Maxamed Cumar inadeerka waa Majeerteenka aad ka dhalato. Inaadeer, TikToka waa dad shisheeye kalkaala, adoo dhimanaya koob shaaxa ma kuu shubayaan, ma fahamtid?
Been maa, waa taqaanaa, waa
Soomaalida kale ee walaalaha ah baa mataqaanaa mataqa gorob istaaga anu qabaa, inaadeer.
Tan kale waxay tahay qof waxaysta oo ladan oo kaala araga ay caawiyaan badana.
Gabadha Waa 100%.
Qof Miskiina ku dhahaya walaalkay waxba u baahanaya halay garab qabtana, never in xataa il qaloocan lagugu fiiriyo, waa la yaqaanaa dadka.
In adeer waa saxan tahay. Sheekh Aadamow saaxiib.
Abti Liibaan, Abti Liibaan soo
Ukaadi nin baa yidhi 500 aan bixinaya doolar, ukaadan soo qabtay. Sheekh Aadamow, sheekh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay niyahow. Si fiicana barnaamijka ku gabagabayseen. Waxaan rabaa keli inaan ku soo celiyo arrinkii uu Sheekh Cabdiraxmaan yidhi iga horreeyey, kheyr Allah siiye. Qofka haddii amnigiisa uu cabsi ugu jirto, si walba ha ahaato, ninkaas walaalkan wuu cafiye. Waxaan aaminsanahay wax dhibaataa ninkaas walaalka ah inuusan ugu imaanayn gabadhan, laakiin qofka hadduuba aamino in amnigiisa uu qalqal ku jiro, waxaa fiican gabadha inaan caawino. 500 ugu horreysanaa bilaabaya, gabadhan aan caawino, aan ka saarno waddankan, meeshay amni ku dareemayso, ama Zambia ha ahaato ama Kenya ha ahaatee, ha loo diro. Intaasaan qabaa. Wax qabiil iyo jafay wax manayaa loo fiirno. Xaaladan xaalad emergency ah weye. Saas aan u bilowna. Kheyr Allah idin siiya.
Waa mahadsantahay inaadeer, thank you so much.
Jazaak Allah Sheekh Aadam, waa mahadsan tahay. Cafwan, sheekh ayaan raaca hadalka Sheekh Aadam uu yiri baan ta'kiidinaya. Gabadha meesha ay sheegatay, ama Kenya ama Zambia meesha ay sheegatay, meesha ayada ku dareemaysa deganaan haa la geeyay. Walaal, dhib ma lahan. Qofka haddii uu wax kuu sheegto waa la isgarab istaaga, caadi waay, min baabi tacaawun cala albiri wattaqwa.
Caddaa, waa ku salaamaya. Hal mar baa hadalkiisiisid, waa degayaa.
Big Show, qaado sax si nuuna hadalo.
Waan salaamayaa garaadka Anis iyo CK iyo dhammaan inta saaranba. Yow, baalku hadda.
War wax la qariyay qurun baa ku jira. Baashii hadda tuubaraac bay isu bedeshayba. Shiikhaadan wax allaale wax ka jira ma jiro wuxuu hadda ku hadlayo. Niyow, tuubaraac baasha ha ka dhigina iyo qabiil nacayb iyo bahal hoose ha ka hadlina.
Ninkan Sheikh Aadan ma nin been badan ma been buu sheegaya?
Anigu waxaan qabaa
Cabdiraxmaan saaxiib arush xarash maa weesaaday?
Inaadan isugdee Ma CK, sug brother.
Sheekh Cabdiraxmaan waa gaashkii saaxiibkay arush xarash maa weesaa?
Anigu waxaan la qabaa gabadha Inaad hadalka da iga baxade
Waa dhiiqaysta wey.
Salaad markaa ansaxaysa ilaa aad baxid maxaa u dhahday gabadha?
Okay, Cabdiraxmaan, CK ukaada, CK dhamaysto ka sax ukaada, CK ha dhamaysto. Big Show, Cabdiraxmaan ukaada sax, Big Show dhamaysto sax.
Anigu waxaan la qabaa dee shiikhaadan u kaadi u kaadi shiikhaadan moogta meesha runtaa la isku sheegaa.
The Big Show Mike haddii nin caytamay waa anna Mike ma qaato mana caytamay see ugu jawaabaa marka?
Maya, sax ha dhamaysto sax ha dhamaysto sax.
Iyo wax la qariyo qurun baa ku jira. Baashu runta inaad ninka ragga hadduu dhimanayo waa inuu runta ka hadlaa. CKD runtaan ku aqaanay. Niyo anigu waxa anigu meesha iga muuqata waxyaabo kalaa meesha aniga iga muuqata. Anigu Garaad Anis iyo Mudug Boy ee Mudug Gaangi baan la qabaa inaadeer Cali Cadaawow. Hadda haddii gabadhaa 200 ama half million lagu dhufto, waxaa laga yaabaa wax ka weyn oo tolkeed siin lahaayeen inay ka hor istaagto oo ay ka xumaadaan. Anigu waxaan qabaa gabadha tolkeed hala raaciyo, at least xitaa 48 hours ama 2 maalin hala siiyo. Haddii wax ugu qaban waayaan, Cali Cadaawe, adigu inaadeer nin nool baa tahay, TikTok waa usoo furi kartaa, way imaan kartaa. Haddana Soomaali weyn bay waxay oran kartaa: anigu tolkay wax waa ka soo waayey, Soomaali weynay wax siiya, anigu tolkay wax waa ka soo waayey. Laakiinse waxaa fiican tolka in chance la siiyo. Anigu saasaan qabaa inaadeer, gobonimaduna saasay ku jirtaa. Hadda haddii gabadha half million ku dhaco, waxaa laga yaabaa 25,000 ay sheeganayso ma jeerteen inaadeer wax ka badanba TikTok way ku bixiyaan. Waa dadka habeen walba shimbiraha diraya ee malaayiinta soyda ku diraya inaadeer. Anigu waxaan qabaa marka 25,000 iyadoo private ku heli lahayd in caawa half million lagu dhufto ama million lagu dhufto ay ka xumayso oo waxba la siin waayo. Anigu markaa waxaan qabaa inaadeer Mudug Boy ha lagu daro.
Taasaa ii dhaantaa intii tol ii geyn lahaa, ma fahantay?
Mudug Boy, anigu waxaan qabaa Mudug Boy iyo Garaad Anis ra'yigoodaan la qabaa inaadan ha lagu daro.
Big Show, Big Show, Big Show, Big Show, Big Show saaxiib.
Anigu saasaan qabaa. Horena inoo wada islaamaya.
Ukaadi, Big Show saaxiib. Niyo aniga Big Show dee niyo social media baan kaaga horreeyay saaxiib. Big Show, aniga waxa adiga dad ay kuu soo qoreen inaa intaa qaadatid aa gabadha ku hor istaagtid aad baan u cambaaranayaa brother. Bro, gabadhan way caafimaad qabtaa. Gabdha naas go'an, gabdha xanuunsan, kuwa keliya laga hayo, kuwa ku dheh waan dhimanaynaa, kuwa tahriibaya intaan Majeerteen u keenay oo aan qol WhatsApp la geeyey ay dheheen waa caawinanaa, oo qof kasta goynaya brother. Oo wallaahi oo billaahi Marka ina adeer
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa. Ma aaminsan tahay ma Cali Cadaawo brother, hal su'aal baan ku weydiinaya adiga hadalka watee.
Waan ku maqlayaa.
Ma aaminsan tahay afartan keligii inuu bixin karo 25,000 ee gabadhan weydiisanaysa Majeerteenba?
Abo, dhegeyso, fiiri, aniga fiiri, daruuri ma idinkaga dhigaya 25-taas kun, ma fahantay?
Qadra mudgeli.
Qadra muudgal, qadra muudgeli.
Waxaan naga dejiniyo aan usoo qabtaniyo.
Okay, Cali Cadaawo brother, 25,000 ay gabadhani rabto, anigu waxaan aaminsanahay afartan keligii baa bixin karaa.
Mana tarka ilaali.
Hoos baan kaa dhegeysanaya inaadan gabadhan. Anigu waxaan qabaa Cali Cadaawo tolka chance
Okay, nin Majeerteena yimi, Big Show, nin Majeerteena yimi baan dhegeysano. Abtiga war soo.
Waaye, waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar.
Horta dhammaantiin horta waa idin salaamay.
Haye, hore inoo wada.
Horta meel walbaa joogtaan, dee meel walbaa ku salaaman tihiin. Horta dhallinyaradii hadlaysay aniga iga horreysay sibay ayagana wax u wadeen. Qaabka TikTok u shaqeeyo qaab qabiil waaye. Arrintaas dee Mudug Gang de uu ku saxsan yahay. TikTok qaab qabiil u shaqeeyaa. Okay, gabadhan arrinta haysata marka. Gabadhan waa gabar Majeerteena oo Cumar Maxamuud oo reer Mahada. Gabadhan wiilkeedana waa wiil Xawaadle ah. Gabadhan federaal waaye. Waa hooyo oo federaal ah. Waa ogaada. Majeerteenna way ka dhalatay, Hawiyena waxbay u dhashay. Gabadha yaan Majeerteen keli lagu riixin. Gabadhan Majeerteen waa ka weyn tahay. Gabadan gabar Soomaaliyeed waaye, waa hooyo waaye.
Maxawaala waxuha.
Cunugeeda Xawaadlo waaye. Aabbaha gabadhan cunuga ee u dhashay America derbi kasoo booday. Adduunka dhana annaga informationkiisa haynaa brother, annaga waana hadlin mugiye. Mideeda kaleetana gabadhan wiilka waxa u dhashay waa wiil Xawaadlo ah oo America hadda derbi kasoo booday. Last time uu wuxuu joogay waa Mexico. Mexico joogay.
America qof sharaf leh, qof sharaf lama
So marka gabadhan waxay wax ku baratay Zambia. Waa gabar aqoon leh oo ganacsato ah oo South Africa joogto. Xaaladaha iyo waqtiga Africa, South Africa hadda way adag tahay. Gabadhan ha la caawiyo, Soomaali ahaana ha lagu caawiyo, arrinteedana ha la weyneeyo. Hal reer keli maaha gabadhan. Gabadhan gabar hooyo oo weyna waay.
Giftarka weyn ee Soomaaliyeed ee qabiilka aan aqoon Jaab Cumar, taliya Jaab Cumar, soo dhow saaxib, my brother, tani maqlayso.
Assalaamu calaykum.
Jaab Cumar, ma joogtaa?
Ku maqlayo. Meeshaan Cali Cadaawe iyo Big Show iyo CK waa degeen umaleyna dadkii hore.
Ani waxaa dhaha lahay Soomaali ahaan horta hala fiiriyo, bacdeen qabiil ha loo noqdo. Laakiin wax haddii qabiil la dhaho, dadka si kalaa loo qaadanaya, si kalaa loo malaynaa. Waa fiican tahay Big Show waxay sheegtay yarkii kala degaya magaciisa ay gambiyey Anas iyo markaan waxaa dhaha lahay Soomaali ahaan wixii loo qaban karaa loo qaabiyo, ha loo qabto.
Yaana soo laabo, yaana ma maqashaa?
Nafteeda hala badbaadiyo, nafteeda haddii iyada xataa waa ku jirtaa mugta.
Yaana.
Niyo hal midaan raba inaan ku laabto. Hadda aniga levelkayga waa 35, intaasan sadaqan ku bixinaya ma sheegtee. Ninka dhahayo ninka wax ma bixinayo waa 30kii xataa ma gaarin.
Ina adeer ugo, ina adeer
Big Show waa 29.
Ugo ugo saaxib.
Anigu waxay iga sheegaya.
Okay, ugo saaxib. Anyway, aniga bro Soomaalinimo 10 daqiiqaan idinku xiray iyo 100,000 gabadhaas.
Karono, karono.
100,000 iyo Soomaalinimo, ma fahanti? 100,000 iyo Soomaalinimo saaxib hadday maqlaysaan gabadhaas 10-kaa daqiiqo idinkuuna fiirinayn si qabiil ee Soomaalinimo ah 100,000 baan u baahanahay. Waa 10 minute xataa ayadoo la gaarin u dir ku dhufto hadday maqlaysaan. Waa qofka Soomaalinimo uu ku jiro oo Soomaalida nool baan sheegaya, ayadoo qabiil ahayn, Soomaaliga nool oo qabiil aan garanayn, gabarna qiimaheeda yaqaana. Qof ku yiri walaal safe ma ahi, ma fahantay? Safe ma ahi baa qul yiri, safe ma ahi. Dadkaan noo soo qoraya 98% dad baahan Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Garowe iyo Boosaaso iyo Jigjiga joogo yaaban waa hal dar bay leeyihin. No, no, gabadha hor istaagayaan, dadkii wax siin lahaa bay ka hor istaagayaan brother. Wallahi billah waa dad wada yaaban. Waa nooda aad soo qorsan joojiya saaxiibaan, meeshaad joogtaan baan ka warqabaa. Ilaahay baan ku dhaartay, idinkii baa wada shiida, sigaarkii baa idin galbiyey, caana boorihii ilmihiina leedihiin bro. Ilma adeeryaalow, joojiya fursadda. Qof walba waxaan leeyahay si Soomaalinimo ah gabadhaas 100,000 iyo 10 minutes. Wallahi waa
Ala Cali Cadaawe.
Ha.
Arrinta baraada ha la weyneeyo. Gabadhan wiilkaaga Xawaadle hore usoo wada dhacbo bahasha aakhira ka xir brada.
Horta u kaadi, horta u kaadi, Liibaan, u kaadi saaxib. Meeshaan xawaadla Liibaan, xawaadla ma yaalla meesha saaxib, u kaadi tali saaxib, xawaadla ma jirto.
Maxaa ku wereerinaya brada? Brada ma jeerto, fiir, ma jeerteen, ma jeerteen bay sheekada baratayniyow.
Warniyo Xawaadle Soomaalinima ka weyn, u kaadi saaxib.
Hay sida.
Ha, Xawaadle Soomaalinima ka weyn bro. Jaab Cumar saaxiibkii waa gooyey. Jaab Cumarow, adaa baddana geliye ma brotherkay Soomaali u weynaa baa tiri. Asxaabta gabadha u ciyaara, sharafta Allah idinka qasharaf lahidina. Wallaahi bilaahi tallahi dadkan qolka jooga saaxiib gacan baa u taagaan bro. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaan idaawanayaba wax Soomaalinimo aaminsanba ma ahanba saaxiib. Ku warrama, dad Soomaalinimo aaminsanba maaha. Ilahi baan ku dhaha dadkan idaawanaya qolka. Abayo yaana waa mahadsantaha abayo, thank you very much. Dee Soomaalida maanta kala baranaysaa insha Allah, ma fahan? Soomaalida maanta waxaan baran doonaa gabdhaha inay qiimeeyaan iyo inay gabdhaha aysan qiimeyn, ma fahan?
Maasha Allah, waa quruxdii reerka oo socota wallah.
Waa mahadsantahay abti, see tahay?
Maasha Allah, maasha Allah.